Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijaynu ku eegayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Dararweyne waxa uu ka daafuray mashruuca shaqo qaran oo ah kii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo muddo 28 sannadooda, taasoo shaqo qaran loogu abuurayo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland oo kaamkan ku xaraysan. Waxay ku labisan yihiin dareyska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana dhallinyaro loo carbinayo dhismaha qaranka, horumarinta naftooda iyo ka shaqaynta danta guud ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaadhay deegaanka Dararweyne ee carbiska dhallinyaradu uu ka socdo, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan madaxweyne ku salaad dab. Garab saar dab. Daje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa kadib waxa uu kormeer ku gaalaabixiyey qaybaha kala duwan ee kaamkani uu ka kooban yahay, isagoo u kurgalay sida ay u socoto shaqada qaran ee halkan ka socota iyo welibana tababarada kala duwan ee ay qaadanayaan. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruucan ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida hawsha ugu socoto, muddaday qaadanaysa iyo guulaha laga dhaxli doono. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay munaasabad bilan oo kulmisay haldoorka iyo labaynta bulshada Somaliland, hoggaanka xukuumadda, madaxda asxaabta siyaasadda, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaridka, haldoorka iyo guud ahaanba dadka jecel horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallo kala duwan ayaa madasha laga jeediyey oo ku tacalluqa qarankani halka uu u socday, mustaqbalka uu liishaanka saarayo, horumarka iyo welibana jaahinta siyaasadda dhallinyarada ku aadan ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay dhallinyarada u jeexayso, taasoo qaranka guul horumar leh dhaxalsiin doonta. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhda qaranka ka mid noqotay. Waa maalin ay noo hirgashay himilo iyo hiigsi madaxweynaheennu horseed inoogu ahaa. Waa maalin hamigii fogaa ee horisocodkeenna aynu hananay. Waa maalin soo noolaysay curfigii ku salaysnaa maxaa taqaan oo saaxadda ka saaray ayaa taqaan. Waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteenna. Alle waxaynu ka baryaynaa inuu tacabkeenna iyo hankeenna inoo xasiliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay si guud mar ah inaan wax yar ka tilmaamo barnaamijka shaqo qaran, curashadiisii, hadafka looga jeedo iyo halka maanta uu marayo. Ugu horeyn, barnaamijka shaqo qaran waxa uu ka dhashay Hindisihii iyo hal abuurkii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhallinyarada Somaliland. Taas baanu barnaamijkan kaga mid noqday himilooyinkii ugu mudnaa ee xisbiga Kulmiye u ballan qaaday dhalinta Somaliland xilligii doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, isla markaana maanka ku haya ahmiyadda mudan ee barnaamijkaasi dhallinyarada iyo qarankaba u leeyahay, ayuu 6 biloodkii u horreeyey muddaxileedkiisa magacaabay guddi howleed heer qarana oo soo diyaariya soona axadha habkii loo aasaasi lahaa loona hirgelin lahaa intii suurtagal ah barnaamijka Shaqo Qaran. Guddigaasoo ka koobnaa shan wasiir oo kala ahaa wasiirkii waxbarashada Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, wasiirkii hore ee maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo xoghayn guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo xoghayn u ahaa guddiga. Guddi howleedkaasi daraasadayn iyo la tashi badan kadib waxay soo diyaariyeen mabaadi'dii buddhigga u noqon lahaa hirgelinta iyo habraaca soo xulista ka qaybgalayaasha barnaamijka. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee barnaamijkan laga leeyahay waxa weeye: kow, xoojinta isdhexgalka ama integrationka, isku kalsamaanta, solidarity-ga iyo isweheshiga, cohesionka bulshada Somaliland. Laba, kor u qaadidda wacyiga iyo aqoonta dhallinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqaale bulsheed iyo juqraafiga dalka Somaliland. Saddex, kor u qaadidda dareenka wadaniyadeed iyo sharci ee dhallinyarada iyo ku boorinta u hagarbixidda gudashada waajibaadyada iyo mas-uuliyadaha muwaadinnimo. Afar, horumarinta, kobcinta iyo bislaynta garaadka iyo feedhcelinta jir ahaaneed ee dhallinyarada. Shan, dhiirigelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda dhaqanka mutadawacnimada iyo iskafaalaqaadka bulsheed ama waxa loo yaqaano social welfare. Lix, sugidda cadaaladda iyo u sinaanta bulshada ee fursadaha shaqada, tababarka iyo shaqogelidda. Mabaadi'da aasaasiga ah ee loo cuskanayo fulinta barnaamijkan waxaa kow ka ah: barnaamijka Shaqo Qaran waxaa loogu talagalay dhallinyarada muwaadiniinta ah, wiilaliya gabdhaba, ee ka soo qalinjibiyay jaamacadaha dalka iyo dibadda ee wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsan tahay. Laba, ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran waa voluntary, waa ikhtiyaari, ma aha sida waddamada qaarkood mid ah mandatory ama khasaba. Qofka ikhtiyaarkiisa ayuu kaga qaybgeli karaa. Sidaa awgeed, dhallinyarada danaynaysa barnaamijka waxaa loo dhigay shuruudo ay soo buuxiyaan si ay ugu tartamaan barnaamijka. Saddex, dhallinyarada ka faa'iidaysanaysa barnaamijka waxaa lagu qaadanayaa tartan imtixaan oo heer qarana, isla markaana gobolaysan, oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo diyaarinayso. Afar, si cadaaladda iyo wada lahaanshaha ummadda Somaliland loo sugo, waxaa lixda gobol doorasho ee dalka mid kasta loo qoondeeyey tiro go-an oo ay dhexdooda ku soo tartamaan. Shan, iyadoo laga qiyaas qaadanayo celceliska ama reeshiyaha dhallinyarada jaamacadaha ka qalinjabisa laba iyo dhadigba, lana tixgelinayo xaqa lamaanaha iyo dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee ka qaybgalka fursadaha shaqo awgeed, waxaa ka qaybgalayaasha gobol kasta loo sii qaybiyey inay 65% noqdaan wiilal, 30%na noqdaan hablo ama gabdho, 5%na ay noqdaan dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee naafada. Muddada barnaamijka Shaqo Qaran ee dafcaddan koowaad waa hal sano oo u kala qaybsan muddada carbiska oo 3 bilood ah oo tan hadda dhallinyaradu ay ku jirtaa, iyo muddada shaqada qaranka oo 9 bilood ah oo ay ku qaadan doonaan shaqo carbis shaqo wasaaradaha iyo ciidamada kala duwan ee dalka. Toddoba, dafcaddan koowaad ee hadda ku jirtaa ee barnaamijka wiilasha waxaa lagu xareynayaa xarunta carbiska Dararweyne oo tan aynu maanta joognaa. Halkaasay ku jirayaan muddo 3 bilood ah. Sidoo kale gabdhaha iyo naafadu waxay tababarka carbiska ku qaadanayaan jaamacadaha dawliga ee gobollada ku yaalla. Marka tababarka 3da bilood ay soo dhammaystaan dhalintaasi, wiilaliyo gabdhaba, waxay bilaabayaan 9 bilood oo shaqo qaran ah oo si kumeel gaadh ay ula sii shaqaynayaan wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida kala duwan. Muddadaas sanadka markay dhammaystaan kadib, waxaa si rasmiya loogu meelayn doonaa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa mudnaanta la siin doonaa fursadaha waxbarasho ee heerka labaad ee aynu helno. Markii la qoondeynayey qoondada loo sameeyey gobollada dalka, lixda gobol doorasho, waxaa lagu saleeyey tirada degmooyinka degmo doorashooyinka oo ah 23 degmo. 23-ka degmo gobol waliba siday u kala degmooyin badan yihiin ayay tiradiisuna ku salaysan tahay. Iyadoo taa lagu salaynayo, waxaa gobolka Awdal loo qoondeeyey 220 xubnood, gobolka Maroodijeex 390, gobolka Saaxil 110, gobolka Togdheer 210, gobolka Sool 240, gobolka Sanaag 330. Intaa tiradeedu isugeynteedu waxay tahay 1500, oo 500 ay yihiin hablo, 1000-na ay wiilal yihiin. Si loo helo cadaalad, shuruudaha looga baahan yahay qofka ka soo qaybgelaya shaqo qaran: kow, waa inuu muwaadin yahay Somaliland oo caddayntiisii uu la yimaadaa kaarhkii muwaadinimada, in warqaddii caafimaadka inuu caafimaad qabayso soo baadhaa, maadaama uu bulsho intaa leeg meel kula noolaanayo. Waxaa kaloo shuruuda inuu shahaadadiisii jaamacadda la yimaado, shahaadadaasna ay soo tasdiiqdo ama ay soo caddayso ansixinteeda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa kaloo shardiya in warqadda dembi la-aanta oo aanu ahayn dembiile, taana waxaa soo caddaynaya hay-adaha qaabilsan dembiyada. Waxaa kaloo looga baahan yahay inaanu qofka ka soo qaybgeliya shaqo qaran aanu da-diisu ka weynayn 30 sano. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa ka qaybgeli kara dhallinyaradii ka baxaysay 6dii sannadood dambe jaamacadaha dalka. Markii hawshaas ay guddigu soo dhameeyeen, guddi hawleedkii madaxweynuhu u saaray arrintaas, waxaa laga maarmaan noqotay in la dhiso xafiis shaqo qaran oo hawsha fuliya siyaasadda ay dejiyeen guddigaasu. Waxaa dan la mooday in la abuuro xafiis u gaara fulinta barnaamijka shaqo qaran. Taas awgeed bishii Oktoobar 2018-kii ayaa la asaasay xafiiska barnaamijka shaqo qaran ee aan mas-uulka hadda ka ahay. Guddi hawleedkii barnaamijka soo diyaariyeyna waxaa loo dhalan rogay inay noqdaan steering committee ama guddiga hogaaminta barnaamijka. Xafiiska barnaamijka, isagoo ka duulaya mabaadidii loo asaasay iyo tilmaanta guddiga hogaaminta barnaamijka oo ah guddiga steering committee-ga ah, wuxuu si firfircoon uga howlgalay howlihii kala duwanaa. Waxaa ka mid ahaa iskudubaridka iyo hanaaninta qoraal ahaaneed ee siyaasadda barnaamijka. Waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshe howleed muddaysan oo xisaabtan leh oo guddiguna ay ansixisay. Waxaa ka mid ah diyaarinta barnaamijyo wacyigelineed oo laga baahiyey warbaahinta kala duwan iyo daabacaadda dokumentiyo lagu soo bandhigayo xogta iyo xaqiiqada iyo waxtarka barnaamijkan uu leeyahay bulshada iyo dhallinyarada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ahaa kulan howleed 11-kii ilaa 12-kii bishii 11aad aanu ku qabanay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo aan isugu yeedhnay guddoomiyaashii gobollada lixda gobol doorasho iyo isuduwayaashii wasaaradaha waxbarashada iyo shaqogelinta. Guddigaasi halkaa waxaanu ka abuurnay guddi ah guddi ka wakiila heer gobol oo noqda barta loogu soo hagaago ee dhallinyarada codsiyadooda ay geysan karaan. Waxaana guddoomiye u ahaa guddoomiyaha gobol kasta, waxaana la shaqaynayay isuduwaha waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta. Waxa aanu iclaaminay wakhtiga qabashada araajida oo ahayd 17-kii ilaa 29-kii Nofembar. Waxaa muddadaas araajidooda soo xaraystay 3146 Muwaadin oo 101,615 ka mid yihiin gobolka Maroodijeex. Xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa diyaariyey isaguna imtixaankii laga qaadi lahaa dhallinyaradaas, waxaana ay imtixaanka u fadhiisteen isku saacad maalin keliya 22-kii Disembar. Imtixaankaas oo sixidiisii markii la saxayay xataa magacyadu ay qarsoonaayeen si cadaaladda loo sugo dhallinyaradu kusoo baxayso. Imtixaankaa waxaa u fadhiistay 2,123 qof oo tartamayaal ah, waxaana la qaadanayay 1000-ka inan ee ugu sarreeya inamada iyo 500 ee hablaha ugu sarreeya oo gobol gobol ah. Waxaa la diyaariyey dhammaan agabkii hooygii cuntada, hooygii alaabtii cuntada ee akademiyadu u baahnayd, sida sariirihii, furaashyadii, bustayaashii, weelkii cuntada iyo kuwii biyaha iyo wixii kale la halmaala. Waxaa la diyaariyey manhajkii tababarka ee ciidanka iyo kii madaniga ahaa labadaba, oo ah ciidankuna gaarkooda usoo diyaariyeen, kii madaniga ahaana soo diyaarinay, kadibna la isku dhafay saacadihii si jadwal keliya uu noqdo. Waxaa la diyaariyey labiska dhallinyarada shaqo qaran maanta labisan yihiin, aniguna aan ku labisanahay, oo ciidanka qaranku gacan weyn ka geysteen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, halkan aynu maanta joogno 3 bilood ka hor waxay ahayd gegi bannaan oo geeda ku yaallaan. Waxaa hadda ka dhisan afar hooloo hurdada ah oo cabirkoodu leeyahay 50 mitir iyo 12 mitir, oo midkiiba qaado 100 qof ay seexdaan. Waxaa laga dhisay hal hool oo muxaadarooyinka iyo lagsharada lagu bixiyo, kan aynu fadhinaa, oo cabirkiisu yahay 60 mitir iyo 20 mitir. Waxaa la diyaariyey oo la dhisay laba jiko cuntada qaybinta ah iyo laba istooloo raashinka la dhigo. Waxaa loo dhisay 60 musqulood iyo xamaamo isugu jira. Waxaa la dhisay laba xafiis iyo hal istoor iyo qol baytariyada soolarka lagu kaydiyo. Waxaa la dhisay dhisme afar qola oo ay shaqaaluhu seexdaan. Waxaa kaloo la dhisay qolka timajaridda ama rayiiska oo iridda agteeda ku yaalla. Qolkaas ay ku rakiban yihiin afar kursi oo cusub oo dhallinyarada dhammaantood ay ku xiirteen lacag la'aan. Waxaa loo sameeyey waxyaalihii kale baahi ay ka mid ahaayeen biyihii. Waxaa lagu ku rakiban taangiye biyaha oo gaadhaya 140 foosto. Waxaa lasoo tallaalay tuubadii biyaha oo hadda shaqaynaysa, inkastoo xilliga jiilaalka biyuhu yaraadaan. Waxaa kale oo dayactir mugle lagu sameeyey afar hool oo ka tirsan kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar iyo afar hool oo ka tirsan dugsiga Dhibooga. Waxaa kale oo la dhisay biyogelina lagu sameeyey 10 musqulood iyo xamaamaa oo kuliyadda dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi. Dhinaca bilicda xaruntan waxaa la baneeyey layskuna simay garoonka carbiska iyo garoonada kubadda cagta oo birihii loo sameeyey garoonka kubadda cagta halkan ku yaalla agteedna. Waxaa dugsiga loo sameeyey iridda gelidda soo marteen oo leh ganjeelo bir ah. Halkaasi waxay naga xidhay jid baa halkan dhex mari jiray, jidkaasi wuxuu tegi jiray beeraleyda hoose. Intii aan ku xidhnay taar dherarkiisu gaadhayo 480, waxaa dherarkiisu gaadhayaa 28 duub oo taar ah oo ay nagu caawiyeen ciidanka qaranku, oo dherarkoodu gaadhayo 476 mitir oo wajahadda aanu ku xidhnay. Waxay naga xaniibtay waddaa dhex mari jirtay beeraha tagta, taasu markaa xeradii waxay ka hakisay dhexmaristii. Waxaanu ku beernay 480 geed oo kuwii hadhka ah oo 100 ka midii ay timir yihiin. Dhinaca korontada iyo codbaahiyaha waxaa akademiyada loo rakibay korontada cadceedda dhaliso oo 4 kilowatt awooddeedu gaadhayso, Taasoo ka kooban 18 sixni ama panel iyo 12 baytari iyo 10 biito ama birahan leyrhka ee gaarkooda u taagan iyaguna oo dariiqa iyo security light oo hareeraha ka taagan. Sidoo kale waxaanu kuliyadda saraakiisha iyo labada dugsiye kale u rakibnay 16 sixni panel oo kuwa solarka ah iyo 8 baytari, kadib markii baytariyadii hore ay daaleen. Dhinaca kale waxaa hoolkan ku rakiban systemka codka ama sound system oo gidaarka ku jira, samaacadihiisu ku xidhan yihiin, oo loo isticmaalayo muxaadarooyinka iyo lagsharada la bixinayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan howlahaan soo sheegnay waxay ku suurto galeen fadliga Ilaahay iyo dadaalka xukuumadda. Casharada ugu mudan ee aan ka barannay muddadii hawsha aanu ku dhex jirray waxa weeye marka la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah, marka la horumariyo collaborationka waxaa loo yaqaano, qorshe howleed hufanna la sameeyo, waxaa fududaanaya hirgelinta shaqada, ummaddana waxaa u baaqanaya kharash badan oo ka bixi lahaa. Shaqaalaha xafiiska shaqo qaran iminka aad bay u kooban yihiin. Marka laga reebo shaqaale hoosaadka, shan qof kama badnaa. Haddana hawshaasoo dhan waxay ku suurta gashay collaboration waxaa qabtay hay-adaha dowladda o dhan, ciidamada iyo hay-adaha kale dowladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha gudaha, kulliga. Mudane madaxweyne, dhallinyarada shaqo qaran waa aqoon-yahano han iyo himilo fog leh oo naftood hurayaal ah. Waxay u darban yihiin inay xirfadooda aqooneed ugu adeegaan ummadooda iyo qarankoodaba. Waxaa ku duugan mawhibooyin ama talents badan oo u baahan in la baaqbaaqo. Markaan sidaa leeyahay, meesha ka saari maayo inay jiri karaan 1% iyo 2 guracan, kuwaasoo qudhooda aanu ku dadaalayno sidaanu ugu soo dabaali lahayn dhaqanka wanaagsan si ay u noqdaan xubno waxtar leh oo bulshada ka mid ah. Guud ahaan dhallinyaradanu, mudane madaxweyne, waxay kaaga mahadnaqayaan oofintii ballanqaadkii ay kuugu codeeyeen. Waxay kaaga mahadnaqayaan sida xaqsoorka iyo daahfurnaanta leh ee barnaamijkan loo maamulay. Waxaa kaloo kaaga mahadnaqayaan soo noolaynta kalsoonidoodii shakhsiyeed ee ay kaga maarmeen cid ay ku tiirsadaan iyo gacan qabasho. Mudane madaxweyne, inta aanan hadalkayga soo afjarin, iyo ogolow inaan hortaada uga mahadnaqo cid kasta oo gacan naga siisay muddadii hawsha aan kusoo dhex jirray. Aan ugu horraysiiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, jenaraalada, taliska kuliyadda saraakiisha iyo dugsiyada, saraakiisha iyo saraalxigeenada macallimiinta ah, waaxda dhismaha ee ciidanka iyo injineeradooda ee akademiyadan dhisay. Mudane madaxweyne, waxaa hubaala in waaxda dhismaha ee ciidanka qaranku ay taabo galeen oy tijaabadii ka baxeen, una baahan yihiin in la qalabeeyo, injineeradoodana abaalmarin la siiyo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha lixda gobol doorasho oo si hagar la'aana noola shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo howl badan nala qabtay muddadii aan hawsha gacanta ku hayno. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo wax badan nala qabtay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha maamulka iyo macallimiinta jaamacadaha Camuud, Hargeysa, Berbera, Burco, Nugaal oo Laascaanooda iyo Sanaag Oo gacanta ku haya tababarka 500 oo hablood oo shaqo qarana. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta jidadka oo naga caawiyey dhismaha laamiga aad aragteen ee quruxda badan ee dhammaantiin soo marteen. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha Gaafadhi oo noogu deeqay cagaftii noo bannaysay garoonnada iyo ereyadaanu kaga shaqaynay oo dhan oon muddo dheer haysanay. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha oo iyaguna aan naga gacan lahayn oo wax badan waxay noo keeneen rugleydii ee adkeynaysay boodhkii jiilaalka iyo booyado iyo waxyaalo badan bay nala qabteen iyaguna. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska shaqo qaran. Weliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa madaalayaasha Maxamed Ismaaciil iyo Deeqa Dhamac oo shaqaalaha ah oo aan la-aantood hawl badani dhaqaaqdeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka agaasimaha guud iyo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka oo noo ballan qaaday inay qayb lixaadle ka qaadanayaan tababarka madaniga ah ee dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnaha komishinka xuquuqda aadamaha Maxamed Baaruud oo iyana u diyaara inay kaalin mugle ka qaataan tababarka madaniga. Kuma soo wada koobi kara halkan, intii aan ilaaweynaha iga raalli ahaadaan. Inta tirada badan ee aanan halkan ku wada xusin ee dhiirigelinta iyo taageerada nala barbar taagnaa dhammaantood way mahadsan yihiin.
Mudane madaxweyne, halkan aan joogno waxa ahaan jiray saddex dugsi: dugsiga saraakiisha ee Cabdilaahi Askar, dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi iyo dugsiga tababarka ee Jadiidka. Waxaa maanta sharaf noo ah oo dhaxal noo hadhayana ah dugsigan hadda maanta shaqo qaran oo hadhow annaga la nooga tegi doono insha Allahu tacaala. Mudan madaxweyne, wax walba horta waxay ku yimaadeen nabadda. Halka aan joogno amba ardaydaa maanta shaqo qaran halkan waxay ugu yimaadeen nabad. Haddaan nabadgelya jirin waxani ma yimaadeen. Nabadgelyadana rag baa u soo dhintay oo rag baa u soo dadaalay oo in loo mahad celiyo u baahan. Mudan madaxweyne, ragga halkan fadhiya ugu horreeya oon anna ku jiro waa qarnigii raggii iskuullada galay kontomaadkii iyo inta u dhaxaysay iskuullada galay. Nolosha maanta taalla iyo nolosha wakhtigaa kontomaadkii ilaa hadda taalla way kala duwanayd. Nin walba dee kolley qoyskiisu siduu ahaa unbuu ahaa, laakiin waxaan garanayaa faynuus yar amba bahal sigaare la odhan jiray oo intoo gaas lagu shubo bahali laga soo taagi jiray baanu wax ku baran jirnay. Noloshuna sidan ma hadda ay iyagu guryahoogii ka yimaadeen may ahayna boodhinaan ku jirnay. Waxaa laga yaabaa iyagu nolosha inaanay garanayn, laakiin nolol ka adag baa la soo maray. Maantana adiga guryaha arkaya madaxweyne, nalka baxaya la arkayo, taasi waa midh. Markaan iskuullada ka baxno Xamar tagaa lana odhan jiray, dan yar baanu ahayn, Xamar cid nagaga horraysay may jirin, waa lagu rafaadi jiray. Imtixaanadana yaad garanaysaa baa la odhan jiray. Way naga sii nasiib badan yihiin oo maanta halkoogii from elementary ilaa intermediate ilaa secondary ilaa jaamacad bay gurigoogii kaga baxeen oo la joogaan intooda badan. Walana musuq maasuqi jiro maanta si xalaalay ma ku helaan imtixaanka. Nin walba wuxuu qalinkiisu u gooyey 3000 iyo dheeraad buu sheegayey, qalinkoogu nin walba wuxuu geeyey ayuu ku helay. Ka ugu dheeray Ceerigaabuu ka yimid oo wax yar buu halkan ku yimid. Bal Xamar ninka tegayaa intuu kharash ku dhaxayo ogow. Waxaan garanayaa madaxweyne halkan markii aan ka tegayey een secondary ka baxay, waan garanayaa 200 oo shilin baa halkan kala tegay halkan. 200 oo shilin intay leegyihiin waad garan kartaa. Halkee lagu hay waxaanu nidhi imtixaanan gal, halkanaan imtixaan ka gallay.
Si aan jaamacadda La Foole intaan u gallo wax uga cunno dee, haddii kale waan baktiyanahay. Jaamacaddii La Foole ayaan saa ku gallay. Annagoo jaamacadda La Foole ku jiraan militarigana tegi jirnay. Noloshaan noo kaliftay inaan saa yeello dee. Sumuniga aan Afgooye ilaa Xamar ayaanu waayi jirnay. Maanta tii Ilaahay wuu ka wanaajiyey iyaga. Waxay la inagu dadaal baa raggii hore dadaal buu wax ku keeni jiray. Facility-ga maanta ay haystaan ee wakhtigan electroniga ay la kulmeen ee cilmigii bannaanka yaallo ma aanaan haysan inagu, laakiinse waxaan wax ku keeni jiray doka Cabdiraxmaan Cali iyo Xasan Ciise way joogaan, ragga way joogaan, dadaal baa wax lagu keeni jiray. Toofanuuskaa lagu akhrisanayo ayaan dadaal ku keeni jiray. Maanta Ilaahay waddankoogii iyo madaxdoodii iyo waxoogii ayuu maanta Ilaahay halkan ku siiyey oo ay nabad ku joogaan. Mudane madaxweyne, aqoonta waddankeenna taalla way fiican tahay. Waa anigii Khamiistii dhaweyd Etoobiya ka imid, laba saddex iskuul baan maray. Saddexda iskuula mare mid staff college-ku ahaa, afar inan baa inoogu jira. Waxay igu yidhahaan afar inan 40 iyo sarkaal oo ilaa janana leh, Suudaan leh, Soomaaliya leh, Jabuuti leh, Etoobiya lehba ayaa ku jira. Afartiinna inan waxay u tartamayaan inay biladda dahabka qaataan afartuba. Ha kala horeeyaan, laakiin afartuba waxay u tartamayaan. Labaa ugu sii horreeyo biladda dahabkaa diyaar u ahaa, laakiin haddana afartu waxay doonayaan bay dhahan. Waxaan tegalay kulliyad kale oo Leyla Saraakiil, 20 meela iyo 10 meel inoogu jiraan, 450 arday baa ku jiray. Inanka saddexaad ee ugu soo horreeyey Somaliland buu ahaa ugu soo horreeyey. Waxay kale igu yidhaaheen systemkiina ayaa naga wanaagsan oonu qaadanay. Iskuullada waxaan u qaybinay waraaq. Ardaydu waxaan ogaanay inay si tartiiba oo dhib yar u qaadan karaan tababarka. So therefore systemkiina ayaa anagu qaadanay, iskuulladana waxaan u qaybinay waraaqa ayay yidhaahdeen. Taasina waa credit aan leenahay oo laga arkay in ardaydeenii. Mudane madaxweyne, kolley annagu waxaanu jeclayn inay saraakiil badan, maadaama annagu aan da'nahay oo cumrigaygu dee muddo badan aan jiray, in rag dhallinyaro ah oo gaabka buuxiye aan ka baxaano in la helaa loo baahan yahay. Ardaydan halkan ku jirtaa jaamiciintii waa rag aan doonayno in wax badan la nooga reebo, siday saraakiisha ciidanka hadhow hogaamin doona mudan madaxweyne ay u noqdaan, fiil kastaba ha ahaadaan. Mudan madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan hadda. Halka waa waxa weeyaan jaarkeenna marka la eego dee waa kaafiye kala dheeri. Halkaan marano iyo halka la maraya waa kaafiye kala dheeri. Ilaahay waxa loogu shukri noqo weeyi, oo waxaa loogu mahadnaqo Ilaahay aan ugu mahadnaqnay raggii hawsha ka soo shaqeeyey in waddankani nabad noqdo, shicib iyo saraakiilba iyo madaxba ee keenay ee Ilaahay inay noo garab qabtay baa yaa mahaddaa leh. Haddii kale maanta halkan lama joogeen oo sidaa lama ahaadeen.
Dhalinta halka fadhida maanta munaasabaddan iyo sharaftan iyo ciskan aynu halka u joogno kasbaday ciiddoodii tahay ee dhalinyarada shaqo qaran, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo dhammaan marti sharafka kale ee halka fadhida, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, hadal badan oo la yidhaahdaa ma hadhin. Runtii maanta waa maalin aada u macnaha muhiim inoogu ah. Maalintan ana guddigaad noo saartay, maalintaanu bilaabaynay halka aanu ugu horeysa aanu fadhiisanay, meel aan wax ka bilaabnay aanu garan weynay. Waxaa nagu kaliftay inaanu dib ugu noqonno bal adduunyadan dowladdii Soomaaliya maxay samayn jirtay shaqo qaran markii la bilaabay, maxaa buddhig u ahaa, waddamada hadda jira ee isticmaala maxay ajandaha koowaad ee ay isticmaalaan ama buddhig macaa u ah shaqo qaran. Wixii o dhan markaanu review garanay, haddana waxaanu teeni baynu maxaynu inagu ka doonaynaa, iyo inagoo yani runtii ka duulaynay ama ay buddhigno ahayd pledgekaagii ama ballanqaadkaagii in la bilaabo oo yani national serviceka ama waxaan u naqaano shaqo qaran ugu yeerin.
Alxamdulilah, bacda rogrog badan dee manhajkii iyo budhigii iyo qodobadii hadda halka laga tirinayay baanu isla qaadanay. Waxaana runtii aada uga mahad celinayaa wasiiradii guddiga igala mid ahaa ee shaqa macnaa runtii wax badan iyo waqti badan iyo juhdi badan geliyey iyo raggii kale oo nagu taageerayaba. Hawl badan baa la qabtay, alxamdulilah. Maalintii aan runtii isma lahayn dee picture ma picture garaynayn ama ma sawiran karayn mansabkan oo kale maanta inaanu soo aanu keeni karo ama runtii. Waxba hadalka dheereyn maayo, mudane madaxweyne. Waa maalin runtii qiimo weyn inoo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin runtii dhalinta halka fadhida nasiib weyn iyo macnaha ay ku heleen nasiib ma aha nasiib, macnaha fursaddan loo siiyey jaaniska inay maanta ku soo baxaan iyagoo aqoontoodii iyo waxay barteen ku yimi. Waa maalin aynu sidii agaasimaha shaqo qaran uu sheegay aynu kaga baxnay yaa taqaanaa, yaa ku gacanta ku qabanaya iyo waxa inuuna afka la yidhahda mawaastada ay qofku ku soo baxo maxaa taqaanaa. Aad baan u halbalyanayaa runtii, aad baan u halbalyanayaa dhalintan ee nasiibka u heshay ama ku soo baxday inay ka mid noqdaan macnaa dufcaddii ugu horeysay ee dhalinyaradan shaqada qaran ee halkaynu maanta u joogno.
Dhammaan shaqaale qaran oo aan nasiib u yeeshay anigu dood xog maayo. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Hawshaa waanu ka soo baxaynaa, dalkayaga, dadkayaga iyo diintayadaba waanu u soo huraynaa, naftood hurayaal baanu noqonaynaa, waanu ku qanacsannahay, waanu haddii xog maalinba awr baa dhaamiye. Waxaan aada iyo aada iyo aad ugu sii mahad celinayaa ciidanka qaranka xoogga dalka ee majiifsadayaasha ah ee suurto geliya inaan wax baranno, inay misnaan waxna sii baraan macallimiintayadii aan halkan ugu nimi iyo intiina soo gacan qabatay iyo Madaale isuduwaha shaqo qaran Madaale. Waayahay, waxaan kaga baxayaa inaan maanta qaran nahay, cudud iyo awood loo ciidankiisa haysto, calankiisu muuqdo, cidhibtira gumaysta, colaad la iska turo, nabad lagu caweysimo, waa hubaal caddaan oo cid walba ogsoon tahay. Inaan la iscaburin oo la isu cagajuglayn oo la iscaatifayn oo cidhiidh laysku hayn oo qofna aanu cabanayn oo farxad lagu caweysimo, waa hubaal caddaan oo cid waliba ogsoon tahay. Cirkoo soo onkoday baa cusub iyo baadlo madaxweyne caadila cashadii la doortay codka loogu ridaybaa calankeen iftiimo calankoo dhan gaadhe hogol caafimaad iyo ray curatay inuu yahay, waa hubaal caddaanoo cid waliba ogsoon tahay. Bulsho yahay cisiga badan wuxuu caadil kuu qoray qofna lagama celiyee, haddaad camal samaysaan, caajiska iska saartaan, ciiddaada hooyiyo carradaad ku nooshahay baa calafkaagu yaalla. Cilmiga iyo diintana cimir weeye maantoo waa lagu carraabaa. Calankeen ha jira oo cisigii ha waaree, midabkiisa caankaa casaanka iyo caddaanka iyo cagaarkaba isugu jira, calaamad qadan inuu yahay caadil qowquwe iyo ka ilaali ciirka iyo cadcadda iyo habaaska iyo colaadda iyo balaayada. Inuu qaranku culus yahay qof waliba cindiga iyo caqligiisa geliyo cidhifkiisa ka adkay.
Waxa mahad weyn iska leh Ilaah weyne Raxmaana ee halkan nabada nagu keenay, annagana nabadgelyo nagu keenay, ee barnaamijka shaqo qaran noo hirgelin oo waafajiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iska lahaa fikirkii iyo maskaxdii iyo go-aankii uu ku hirgeliyey barnaamijka Shaqo Qaran National Civil Service-ka. Waxaan leeyahay madaxweyne, barnaamijkani waa wax lagu qanco, waa wax lagu farxo, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaasi inuu noqdo mid sii socda intaad xilka hayso iyo kabacdiba. Waxaan rajaynayaa oo kale madaxda kaa dambaysa inay kaaga daydaan, waayo waa mid hirgelin iyo motivation oo ah iyo dhiirigelin oo ah dhalinyarta annaga ah iyo kuwa naga dambaysaba. Waxa kale oon iyadana mahadnaq aan la soo koobi karin leeyahay guddida Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa, weliba departmentkan uu hoos tagno oo ah departmentka calculationka iyo coordinationka, weliba deputyga ka yahay Maxamed Axmed Sulub uu hore usoo sheegay iyo Axmed Yuusuf Boolcadde, oon iyagana leeyahay Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Iyagaa si walba isku kaaya garab taagay, iyagaa waxaan kuudhi si walba noo soo dhaweeyey. Waxaan gaar ahaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin, oo ah aabbaha meesha nagu haya oo si weyn noo dhiirigeliyey, maalin walbana noo soo bandhiga mabaadi'dayada ku saabsan Shaqo Qaran iyo halkaan ku soconno. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Marka xigto waxaan u mahadnaqayaa hablayo inamaba ardaydii ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan leeyahay weliba gaar ahaan inamada aad baad u mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida, ciidamada booliska. Waxaan leeyahay idinkuna idinkaan marti idin nahay, aad baad noo soo dhaweyseen, soo dhaweyntiina waan ku faraxnay. Ilaahay idinkana abaalkiina jannaha ka dhigo. Halkan waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo dhowr kelmadood oo kooban, dadku way fara badan yihiin. Waxaan doonayaa horta inaan idhaahdo madaxweynaha, inaan idhaahdo barnaamijkan waad arkaysaa, barnaamij annaga iyo kuwa naga dambeeya labadaydaba dhiirigelin noo ah waxa weeyaan. Teeda kaleeto waxa weeyaan annaga iyo inta guryaha joogta, inta jaamacadaha ka baxday ee guryahoodii fadhida ee bilaa camalka ah, dhiirigelin bay noo tahay. Kuwa naga sii dambeeyana waxaan rajaynayaa iyaguna jaaniskaas oo kale inay helaan sidaas oo kale. Waxa kale oon annaga iyo shaqo qaran ahaan inama iyo hablaba waxaan rajaynayaa inaanu noqono qaar ka soo baxa doorkiina lagu talagalay. Waxaan doonayaa dhalinyarta Shaqo Qaran inay noqdaan, oon ku rajo weynahay, kuwii mustaqbalka maanta iyo ka soo socda ee Somaliland kuwii bedeli lahaa inay noqdaan. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, barnaamijka iyo fikirkaa adigaa iska lahaa. Waxaan rajaynayaa annaga iyo kuwa naga dambeeya dhammaantayaba inaad si aad u hirgelin lahayd aad falowga qabato.
Gebagabo kusii dhow iminka waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Wax aada loogu farxo weeye barnaamij intaa leeg oo complicationskiisa leh sida looga soo shaqeeyey ee intaasoo hay-adood oon jurisdictionkoodu meel isugu iman madaxweynuhu kulmiyaa inay coordinationka intaa leeg gaadhaan. Waxaa ka muuqata Somaliland inay bislaatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa intaa soo waday, hadday wasaaradaha yihiin, hadday jaamacadaha yihiin, iyo hadday yihiin hay-adda shaqaalaha iyo mas-uulkii coordinate garaynayey Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadin. Waxaan filayaa muwaadin khibradaa wuxuu ka keenay shaqadii baarlamaanka inagu hagi jiray buu ka keenay, maantana waa taa midha dhalisay. Waa wax aada u adag shan hay-adood ama lix hay-adood ama toddoba hay-adood oo kala jaada in arrin qaran intay isaga yimaadaan ay coordinate gareeyaan oo ay qorshe dhammaystiran dhigaan. Waa markay hay-aduhu hana qaadaan ay bislaadaan ayay halkaa gaadheen. Maantana imtixaankaa waa laga baxaya, walxamdu lilahi rabb alcaalamiin.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay in gobolladii barigu maanta ay ka badsadeen gobolladii galbeedka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Laascaanood, jaamacadda Laascaanood iyo jaamacadda Ceerigaabo iyo Taburco ay kaga badan yihiin qolyihii kale ee hore dee iyagu u bislaaday, ee hore dee jaamacadooda u dhismeen. Markii tartan xalaala la galay in laga badsaday aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad dhallinyaradaana waxaan leeyahay sacrifice buu qaranku idiin sameeyey. Qarankan isagoo curdina oo abaara soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray, sacrifice weyn baa laydiin sameeyey. Sacrificeka idinkuna ka dhabeeya oo rumeeya oo ka mahad celiya. Dalalka innagoo kale ah dhibaataa jirta weliba ku dhacdo oo waxaa la yidhaha youth bulge. Markuu da'du hoos u yaraato ee mujtamac intiisa badan ay noqoto dhallinyaro, waxaa lagu qiyaasaa dhallinyarada min 15 ilaa 19, 29. Mujtamacaasi haddii dhallinyarada la shaqo geliyo oy ummadda si fiican uga mid noqdaan oy jaanis wanaagsan helaan, qarankaasi wuu tanaadaa, horaan u socdaa. Haddii dhallinyarada hawsheedu inaga xumaato oy dalal badan oo Afrikaanana way haysaa, waa la saadaalinayaa inay dalalkaasi hadhi doonaan haddaan xal loo helin. Xalka ugu weynana waxaa weeye inay xukuumaddu iyadoo dhabarka u ridato, waanay u ridatay. Waxaa dhamman intii dadweynaha iyo ganacsatadu inay mashruuca kala qayb gasho oon xukuumadda lagu eegin ayaanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo la rajaynaynaa barnaamijku waa cusub yahay, turunturooyin baa iman doonaa, waxaa nusqaanaa iman doontaa. Waxaanu uga fadhinaa saxaafadda inaan la buunbuunin mashaakilkaa, inaan mashruucaa la fashilinin, inaan mashruuca galdaloolooyinkiisa waxba laga sheegin ee loo dulqaato, waayo waa masiir qaran. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo ka hoggaanka, salaadna ka sida guddoomiye xisbiga oo caafimaad ku maqan, dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xukuumaddana waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu isku garab taagno wixii nagaga soo hagaagay, inu isku garab taagno.
Waxaan u yeerayaa iminkana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay oo mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa muslimka inaga dhiga oo mahadleh. Ilaahaydaa nabadiina siiyey oo mahadleh. Ilahay isku keen keena oo mahadleh. Ilahay calankeena inoo soo celiya mahadleh. Anugu ma waan halmaan badno, magacyada ma sheegi karee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddiga. Intaa waxa ii raacaa intaanu barnaamijkeena gelin. Horta waxaanu tacsi u diraynaa dadkii Soomaaliya ee ku dhintay magaalada Muqdisho ayaanu u diraynaa. Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo subxaana wa tacaala dadkaaga ku dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya Ilaahay uu nabad siiyo ee Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Waa jaarkeennii, waa dadkeennii. Inkastoo ay leeyahay in badan ku dhimatay waxay ka soo jeedaan Somaliland. Waxaan leenahay samri iimaan. Walaalayaal, marka hore hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waanu ag fadhnaa madaxweynaha, waad aragta labadii xusbiba. Dee wixii wanaagsan saasaa la isku garab taagaya. Marka waxaa qaldan sheegnana dee qaladka saxa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhalinyarta nasiibkoodu siiyey inay barnaamijka soo qayb galaan. Barnaamijkan markuu ka shaqaynayey agaasimuu ka sheekeynayay, waxay taasina tusaysaa wada shaqaynta. Marka ummaddu ay wada shaqaysto, team work yeelato, inay ka soo bixi doonto faa'iido weyne oo guuli. Yacnii qorshaha la sameeyey ee muddada yar lagu fuliyey waxay ku timi wada shaqayn bay ku timi. Markaa inaan wada shaqayntu ay faa'iido leedahay horta waa in la ogaadaa.
Kale waxa weeye, qofka meel haddaa loo magacaabo uu qofkaasi leeyahay capacitydeedii wuu ka midho keenaya, laakiin marka qofka loo magacaabo meel aanu xilkeeda qaban kareen, de wuu iska yuurursanaya. Oo wax badan imanka dalkeena joogaan ku canaanta waxa weeye, inta meel inoo fadhida oo xirfad ula meesha lagu magacaabay aad ba u yartay. Imanka wasaaradihii hore haddaad eegtay, wasaaradda institutionalize garowday ee dhisantay waxay noqotay wasaaradda macdanta iyo biyaha, macdanta iyo hore, leanno geology waxa haysa nin waxaanu ahaa qofkii aad iyo aad loo laliyi jiray, laakiin wuxuu ka tegey wasaarad dhisan oo dhalinyaro waxbarato profession la geeyey. Doctor Ismaaciil, dhakhtarka wasiirka caafimaadka, ayaa waxaan ku idhahaa, war adna professional meeshaa baa lagu keeneen, sida Xuseen oo kale inoo dhis baan ku idhaha. Waxaa weeye, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa institutionkeena ciidamada qalabka jira. Waa institutionada yar ee farakutiriska ah ee institution buildingaynu ku jirnay dhismay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Waxa weeye, dowladdan Muuse madaxa ka yahay, Madaxweyne Muuse, horta ilaa hadda qofku waa inuu wuxuu tare lashay ilaa hadda xaggii shaqooyinka sida loo qaybiyo si fair uu wadaa oo honest. Waxaa imanka farta lagu fiiqaa ee la sheegay, waxaa leeyahay bahashu gees bay ka raran tahay. Haddee berigii horeba saa loo sameyn lahaa, carruurta leebiya tagtana may tagteen, dadkuna may ilaaheen gees bay ka raran tahayna may ilaaheen. Marka waa waxa weeye, dowladdeenu, dalkeenu waa dal curuna curdana, dhaqaalaheenu waa yar yahay. Waxaynu geysaneen samaysanay waa mucjisooyin, laakiin ma iibin naqaano. Nin maalintaa la sheekeysay United Nationska hadda inoo fadhiya Hargeysa ayaa wuxuu yidhi, 1989kii waxaan joogay buu yidhi Xamar, diblomaasiyiintu maan ogeyn buu yidhi Xamar joogtaa dhibaatada ku dhacday waqooyiga. Iminkana dadku ma ogo iyo adduunku ma oga bal achievementka keenteen. Marka waxa weeye, wixiina ma iibin karano. Maantana waxaan khatar u nahay waa saxaafaddiina. Ummad wax xun uun sheegaysa, wax wanaagsan aan sheegayn, horta inagana inaga helo. Maalin dhaweyto waxaan furay bahalka aanu bahalamaga WhatsApp, waxaa la ii soo diray clip, waxaa ku taallaa qarax weyn, qarax weyn oo Ceergaabo ka dhacay. Waa naxay, war waxaan meeshana beryahan waa waxbaa laga sheegsheegaye, mee qaraxday? Waan furay, booyad gubatay oo sida dad waddo la samaynayo ayaa qarax weyn lagu sheegay. Inta waxa weeye, laba arrimood uu ka hadlay guddoomiyihii iga horreeyey Cabdiqaadir oo ahayd saxaafaddeena wax wanaagsan barto, tan iyo wixii kaleba haynaga hakin, haynaga xumaynina, haynaga xumayna. Tagana waxa weeye, dee bacmusharigeeni mee bacmusharigeeni anaa u yaraa berigii la geeyey, markii la geeyey meesha la yidhaaho Dhubato, mehe meel halkaa lagu xareeyo, waxaa la yidhaahaa halka askarta lagu xareeyo Mandheera, beri baan awr geeyey awr. Dee waxaan filayay inay tana shaqo weyn ka qabtaan filayey. Dee afar waxaan leenahay, afar awr baa quran leenaho, waa awrka dee Dahabshiil iyo awrka Telesom iyo awrka afartii awrna waxaan leenahay dee ka soo qayb gala tan iyo waxa kasta ee kasta shaqo qarama taasoo laga soo qaba. Waxaan aada iyo aad idinku boorinaya waxa weeye, Hadda mashaariic baa inoo bilaabantay. Mashaariicda inoo bilaabtay tii maalintu aan dhagax dhiginay waxaa horta dhalay mashruuca waddada, waxaa dhalay arrin mashruuciini bayska. Bayska markii la sameynayay heshiiskii, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku kumaanu jirina, waan la kulannay un, laakiin dabadaanu ka riixnay. Waxaanu uga riixnay wax kale ma ahayn, adoon eeginba waxaynu ka helino waxa u muhiimsanaa. Waa markii horeysay dawladdu waxay nala seexatay bilateral agreement ayay ahayd, waa political agenda. Waxaan aqriyay maalmo dhaweyto lagu murmayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi waanu kiraynay, kii kalena wuxuu yidhi wasiirkii muxuu ahaa maaliyadduna wax kaluu sheegay. Horta bahalka waa la kireeyey. Kiradu waa laba nooc, waa in cash iyo in kind. In laynu idhaaho sanadkiiba 20 milyan oo meel ay martay aynu garan weyno, iyo in la inoogu dhiso infrastructure. Waxaa la door la baray in infrastructure laynagu daro, waa intii cash. Waxaan lagu murma waa ku murmaysaa. Haddana waxaa la soo sheegay waddadu laba aheede mid baa laga dhigay. War waddadu waxaa la yidhahaa Berbera Tog Wajaale kali door baa la yidhaha. Waddada waxa weeye waa la ballaadhinaya, ina tiina hore la duuduubi maayo, waa la ballaadhinaya, biriijyadii baa la dhisaya, 24 wad oo laga leexiyay Hargeysa la dhisaya. Shalayta qaar baa ku mariyey, way fashilantay, dusha la marin maayee niyo Hargeysa soo maraysa. Beentaa indharoga, beentiinu bay indharogi doontaa innaga subxaana wa tacaala, beenta indharogaysa. Carabkeena waxa wanaagsan bara, carabkeena waxa wanaagsan bara. Marka waxaan leeyahay doorashadeen waa gelinaa. Guddoomiyaashii horena waxaan leenahay insha Allahu tacaala arsaaqaad kale Ilaahay meelkuu iska qori doonaa insha Allahu tacaala. Hala sii daayo, hala sii wixii idinka quseeya baarlamaanka iyo guurtida waxaan leenahay degdeg u sii daaya. Doorashadaas haddaynu qabanno dalkeennu wuxuu marayaa meel fiican buu tegaya, arsaaqad badan way soo socotaa. Yaa ictiraaf yahay waa furiinkaas.
Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikraddan lahaa oo maanta aynu dad badani ka shakisanaayeen inay hirgeeliso, maantase inoo caddaatay inay hirgashay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay ee ka soo shaqaysay. Dhallinyarada mu'adin iyo qolada wadda, waxa weeye waxaynu u baahannahay dhallinyarada in lagu abaabulo oo lagu hanuuniyo oo lagu wacyigeliyo inay ka shaqeeyaan qarannimada Somaliland, inay meel walba u gurmadaan, inay gurmadyada ka qayb galaan, in lagu abaabulo ayaynu aada iyo aada uga filannaa. Dhallinyarada ka qayb qaadatay waxa weeye nasiib baad leedihiin, nasiib baad ku hesheen. Saddexda bilood ee halkani inay adag tahay way adag tahay. Guryihiinnii baad ka soo toosi jirteen, marka iminkase waxaad tahay dhibbo baad tihi oo askar baad soo dhex marasaan, waa laydin kicinayaa subaxdii, dad baa idinku sheekayn doonaa, meesha waa dhibaato badan tahay, iskaga soo baxa. Ama waxaanu idiin haynaa fiisooyin iyo layn aad ku badda ku gashaan oo Yurub ku tagtaan baanu idiin haynaaye, iskaga soo baxa. Waxa weeye waa inaad 3 bilood waxba maaha, waa inaad u dhabar adeegtaan. Qurbo la tagaa faa'iido male.
Waxa weeye dhibaato baa ka horeysa, badaha lagu dhimanayaa. Marka meesha la gaadho ee Jarmal iyo Maraykan la tagana, waxaan dhibaato ahayn oo lagala kulmayaa ma jirto. Maalin dhawe, wakti dhaweyd oo 2-3 bilood ka hor baan Canada tegey. Waxaa iga lumay laysankii baabuurka. Waxaa la yidhi waxaad tagtaa station booliiska oo waxaad ka soo qaada sheeg inuu kaa lumay. Bas baan sii raacay. Baskii anigoo la socdaba waxaan ku idhi kii baska waday, waxaad i geysaa police stationka ugu dhow xaafadda. Ninkii baska waday maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday, maadaama aan madoobahay, nin la doonayo oo kiis loo haysto oo isdhiibaya inaan ahay. Dabeedna markuu stationkii maraya buu yihi, stationkii waa kan, laakiin waxaan kuu sheegayaa lacag baa layna siinayaaye, anigu aan ku kaxeeyo stationka ku geliyo oo idhaaho ninkan anigaa keenay. Dabeedna waxaan ku yidhi, may, waad mahadsan tahay, waxba isdhiibi maaye, orodoo iska tag. Waa meesha halkaa ay joogto in la yidhaaho qofku markuu madow yahay waxa weeye waa criminal, waa dembiile. Waxa idinka horeeyaana waa dhibaatada. Waxa weeye nin waliba wuxuu wax ku yahay waa markuu dalkiisa joogo. Markaad dalkaaga ka baxdo, wax alla waxaa tahay ma jirto, ama guddoomiye ahaw ama waa wasiir ahaw, nin madow baa tahay. Aada iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa idinkoo dhammaystay oo intiinan aad u noqotaan kuwa dambe soo gelaya, inaad madax u noqotaan. Idinkaa kuushii helay, idinkaa laydinma khasbin, nin waliba idinkaa isagaa soo golay. Waxa weeye inaad waddo fiican aada jeexdaan. Saaxiibkay Faysal Cali Waraabe waxa weeye in badan buu soo shaqeeyey, waa nin wadaniya, waa ragga Somaliland taariikhda weyn soo dhigay. Diyaar baanu haddaanu shirguddoonka nahay doorashada inaanu banayno. Marka doorashadu dhacdo, madaxweyne guddoomiye Faysal waxaan ka baryanaa isaguna inuu yaro baneeyo oo qolada darafyada ah ee aan xisbiga lahayn inuu ku deeqo oo hibeeyo meelay iyaguna ka tartamaan. Marka aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa, waxa weeye taala lagu dhisaya haddii Ilaahay idmo, taalo weyn baa Faysal loo dhisayaa. Waxa weeye dalkan magac iyo magac buu ku leeyahay, shaqo badanna waa soo qabtay. Waa nin wixii wanaagsan ayida, wixii xunna diida. Marka waxaanu kaa rajaynayna marka doorashadu dhacdo Faysal inuu noo ballan qaado inuu xisbiga bal qolooyinka iyaga darafyada ah lagu wareejin doono. Ciidanka qaranka waxa weeye ammaan bay leeyihiin, waa nafti hurayaal, duruuftay ku nool yihiinna waa ogtihiin. Qolooyinka haddana ciidamadii waa gaboobayaano, waa waaweyn yihiin. Waxay u badan yihiin raggii soo dagaalamay ilaa SNM-ta iyagoo dhallinyaro ah oo inama yar naftooda hubeeyey, welina sidii bay ugu sii jiraan. Marka waxaanu rajaynaynaa dhallinyaradan cusub ee hadda soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday, raggii bedeli doonay inay noqdaan oo u dhabar adeegaan oo shaqooyinka xafiisyada iska daayaanoo ay aadaan shaqada qaranka, loona tababaro inay qaranka darajooyinka ay ku qaataan aqoonta ay soo barteen. Aad iyo aad baan idiin hambaliyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan madaxda, marti sharafta iyo guutada shaqo qaran, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad salaan kadib, waxaan u soo boodbooday nin baa intii aanu jiro yareero kubaddan iga xarsana iga dheerayn jiray. Markuu silaan korayna sineed see kusoo koro waa Cabdilqaadir Jirde. Markaa waxaan tusahay weli adigu inaan ordi karaya Cabdilqaadir. Iskoor buu ahaan jiro, looga dhawaan jiray garoonka markuu baasha qabto. Markaa waa kabtan naga dhexeeya. Aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgalo barnaamijkeeni oo maskax Iyo muruq iyo shaqaba ku darsaday, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligii ma qaban, qarankoo dhan baa isugu tegey. Waxaanay tusaale u tahay sidii ragga iga horreeyeyba sheegay, qaranku markuu gacmahaas qabsado inaanu ka maarmi karno hay-adina wareerso waxbaana siinaya tiraahdo dhibaatooyin badanna aynu xalili karayno ayuu barnaamijkan tusaale ugu yimi. Laba erayoo kaftaana berigaan kambeynka ku jiray hudheelka Kaaha annagoo jooga ayaan ku uri dhalinyaro fara badan oo xoog joogtay, haddii alla idhahdo meeshaa ku soo baxo madaxana waan idin xeeri, gacmaha aada kombyuutarka u garacdaana waa idin bixi oo dhagaxa idin guri. Bal amuurta Ilaahay, qolada waadada ee wanaag faridda iyo janankan Fadal iyo ciidankiisa ayuunbaa markaan bil joogay laba afar yarar qabtoo timaa la xiiray. Dhalinyarada saas bay qaaday. Bahalkan Facebookna waa ka dheereeya, dabadaabay qabteen. Waana odaygii matimaha yarna ku dhaafi waayey. Haddana imika waxaa Ilaahay mahadiya in jaamiciintii xaragoolisa suuka xidhay ee jaamacadaha dalka kuwa waaweyn ka baxay oo aada iyo aada u xaragoonaya ay samaysteen ra'iisle afar kursi ahoo xafiiskooda marka laga soo gelaayo qof walbaba xiir la yidhi oo madaxaagu ha u ekaado kaa Xasan Ciise nin walbaba qoladaas aad aad iyo aad baa mahadsanta. Markaa xirbaadka aynu doonayno horta waa kan shaqada qaranka. Horta adduunyada badankeeda waa laga hawlgeliyaa, waana waxa loo arkay in qaranka laga dhisi karo halku ka soo dhismay tahay. Taariikhda iminka inta la hayo malaha Turkiga ugu dheer oo 1990 bilaabay. Dowlado badan oo caalamka oo Yurub iyo Maraykanba u badan, inkastoo Maraykanku magacyo kala bixiyaan ay Peace Corps iyo samafal Yurub ku idhaahdaan, haddana dhammaan dhalinyarada waxaa la mariyaa shaqada qaranka caankada. Qolada ugu actifsan ee arrintaa aada iyo aad uu lafdhabar u yahay oon bablishankeeda u wada ogolayn ee diimaha qaar ka reebta oo qowmiyadaha qaar ka reebta waa Israa'iil. Inamada ugu tacliinta wanaagsane eeda ah elementariga markuu yahay baa laga soo bilaaba. Shaqada qarankana waa imtixaanka qulaha ninka Israa'iili oo imtixaanka waa ku galo si uu u noqdo bilote ciidanka Israa'iila ama commandos ciidanka cirka ah. Waa ninka ugu xuquuq iyo sharaf badan Israa'iil. Maraykankuna waa la mid. Ardayga marka booliska loo bilaabo waxaa la eegaa intelligencekiisa iyo caafimaadkiisa iyo kartidiisa, special course science la siiyaa. Inta u badan waxay u diyaar gareeyaan inuu ninkaasi ama commander ciidan noqdo ama duuliya diyaaradaha supersonic. Markaa shaqada qaar cid waliba waa halkaa iska soo bartay kasoo bilowda dalkeeda. Shaqada qaranka markii aynu asaasaynay dhaqaalaheedu uu yahaa waxay ahayd inaan 6 bilood hor qabano, dib baa u dhacday. Markii aynu qorshihii horeyse gallay howlo badan baa inala kulmay. Middo waxay ahayd duufaantii ka dhacday galbeedka oo culayskeeda yeelatay dhaqaale, middo waxay weerarka Puntland lagu soo qaaday culayskeeda yeeshay. Intii ka dhexaysay oo dhan dhaqaale ahaan baa rafarin. Waxaan ugu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxoogay Somaliland ama $1 milyan oo dollar. Iminkana wuxuu kusii dhow yahay 2 bilyan ama 2 milyan oo wax yar ka dhiman yihiin. Waa se Ilaahay mahadii hadduu inoo hirgalay maanta waynu ku bilowna 15 ugu. Halkan laga bilaabay maanta waxaan qorshaheedu yahay inuu barnaamijka noqdo mid weligii jira oo ciidanka qaranku ka dhismo oo dhakhtaradu ka dhismaan oo hogaaminta dalka iyo ragga siyaasadda hogaamin doona ay ka dhismaan oo diblomaasiintu ka dhisato oo hablaha dhakhtaradaha ee ugu waaweynay ka dhismaan. Waayo kooraska qura heshee saddexdii cishee joogteen may helin kuwa jaamacadaha daba joogay aan idin imanin. Maalinta halka timaadeen horta gelidii imtixaanka ka soo ababixi gobolka wax qarankooda leeyahay maanta idinku horreysa oo inta gobolkii lagaa soo qaado oo barasaab kuu yimaado oo ku soo kaxeeyo oo askar kuu keeno dhammaanteedna waynoo dhadaayartio.
Askarta waa laga yar didaa, waa ka yar baqataanoo askarta wax dhibaato iyo dagaal iyo balaayo wada u haysa. Laakiin markaad timaadeen ee raggiinaa waaweyn yidhi saasaad seexanaysaa, sariir baa laba kun isku dul seexanaysaa, ee la yidhi aroortii sariirtaada adaa goglaaya oo walaashaa ku gogli mayso, hordana ku gogli mayso, adoo caafimaad qabo sariirtaada cid kaaga shaqayn mayso, ee lagu yidhi kabahaaga baalashayso cidi ku baalashayn mayse, ee lagu yidhi dharkaaga sidaa uma xidhnida ma kaa wada isla lagu yidhi. Horta waa nolol koow oo aad ka bilowda nolosha oo kaa dhinayd ilaa intaad joogtay gurigu wax ka cunaysa. Raggaa u timaadeen ee wada godgodan ee aada moodo inay gubteen ee 30, 40 sano hawsha qaranka soo hayeena, markii aad isu timaadeen wixii aad ka barateen ee wanaaga, ee wadaninimo ah, ee adkaysi ah, ee shaqa maalin habeena oo aan lahayn waa dhaxan iyo waa cadceed, oo aan lahayn xaggeen seexda, waayo iyaga cirkuna waa usaqaf, dhulkuna waa u gogol, waa halkii Ilaahay dee labadu inoo abuuray. Waxaad ku darsanaysa ku darso in intaad doolaan karta inaad halkaa ka barateenna, dee kuwii ka haray ma helin waaye aragga ah. Afartii cisho waxaa hesheen inaad noqotaan odayaal yaqaana Lowyacadda ilaa iyo Ceelaayo. Saddexda sariirta wada hurdaa, midna Ceergaabo ka, midna Boorama, midna Saylac, midna Laascaanood, afarta isku xiga, unugtina waa isku mid. Horta bil baydaan ka dhargeynba bal warran iyo meeshiina see leeyahay, tan maxay tahay iyo tan maxay tahay. Nin dadka saa u yaqaano baan hogaamin karo goordhow ama waxu tari kara dee. Nin xaafad ku dhasho xaafaddii aan dhaafin waxba tari maayo, iyo gabadhaan xaafaddii dhaafin. Saddex wax mu'aadin baa sheegay wax halkan loo dhisay, saddex baan xoojinaya. Mid waxa weye qofku inuu naftiisa u dhisnaado, lafiisa jidh ahaan, maskax ahaan. Halkan waxaa idinku qoran boor odhanaya discipliinka ayaa keena kalsoonida. Confidence ma laha, isuma kalsoona qofkaan discipline lahayn, waayo gadaladaada badan. Haddii aanad discipline lahayn, shaarkaagaa furan, timahaagaa xagga ka daadsan, qof baad la ballantoo been baad u sheegtay, hawl baa kuu taalloo maad qaban, waxbaa kala daadsan. Qofka aan discipline lahayn markaa baylaha badan buu leeyahay, dee markaa iskuma kalsoonaan karo, dad ma waanin karo, waayo waxa leeyahay basalaa tahaye. Markaa dhammaantiin waxaan idinka doonaynaa markaa ka baxdaan inaad noqotaan model dhalinyaradu ku doorta idinka iyo waxaa soo barateen. Ta labaad, waxaad halkan ku baranaysaa anoo doonaya inaad noqotaan ereyga ah aniga aniga inaad ka baxdaan oo tidhaahdaan innaga innaga innaga. Markaas baan wax noqon karaa. Waxaa taasi markaad innaga tidhahdaan waxaad keenaysaa inaad mar walba eegto maxaad ummadda u tartaa, maxaad ummadda u qabataa. Inay taasi ka horrayso maxaa saa laygu yeeli waaye, maxaa waxaa laga siin waaye, maxaa waxaana lagu qaban waaye, gidaar calaacalka inaydaan noqon gidaar ka baxaya. Nin xero ciidan tababar soo marna taa ma yaqaano ee maxaan abuuraa unbuu wadaa isagu intuu noolyahay. Qodobo saddexdaa qodob baan ku soo taagayaa waxaynu halka qabanayno. Waxaanu barnaamijka iyo visionka aynu ka leenahay waxa weeye inuu barnaamijkana dhismo oo uu noqdo mid qaranka la socda, sidaan hore soo sheegay, ee aanu noqonin kuwan aanay ku ekaan. Taasina waxay ku imanaysaa, waxay imanaysaa qaranka oo dhan oo iska kaashada oo loo arko muhiimadda uu leeyahay. Idinka halkan intaad joogtaan wixii daryeela ee ku saabsan lafihiinna iyo tababarkiinna iyo caafimaadkiinna waxba xukuumadda kula haran mayso, ee waxaa la mid tihiin ciidamada qaranka ee fulka jooga sida loogu dadaalayo ayuun baa laidinku dadaalaya. Taagina waa halkeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad noqotaan dafcaddii ugu horreysay ee dalku mahadiyo ee la majeerto. Idinka maxaa laydin hayaa? Su'aalo badan baa la isweydiiyaa. War waa la jahwareerinayaa, war maxaa loo hayaa? Waxaa laydin hayaa hadday shaqo noqoto iyo hadday koorsoola tegaya noqoto iyo haddii ganacsi abuur la noqoto la yidhahdo bal dad lacag ha laabayaa la kale, baanka lacagta waa helaya inuu ku xidho shaqa qaran ma soo martay. Shaqo kasta oo bixinayaa shaqa ma soo martay, ama sharkadi ha bixiso ama dowladdu ha bixisaa, in ay ku xidhan tahay waa wada jaamiciyiin oo waa wada qalinley, shaqa qaran ma soo martay.
Waa loo ogolaya isagaa inuu shaqeeyo. Xagga dambe buu kaa maraya, taa ogow. Sharci baynu kaga dhigaynaa dadka o dhan. Sidii uu idiin sheegay mu'adinku, 3da bilood waynu wadi tababar isku jira dhinac walba ah. Weliba taliyaha ciidanka waxaan ka codsanayaa in la siiyo tababar adag oo ciidan si ay ugu noqdaan xoog ciidan oo kay dalka u ah. Marka inuu sii socdo oo qaranku faa'iidadiisa arko ayaa inoo badana. Idinkana wixii dadaala waa laydin wadi, waana u adkaysanaysaa, waa laydinku bilaabay. Marka hawl la bilaabayo, badhna dadkao dhan baa xiiseeyo faa'iidadeeda, badhna karkiyo dhan baa idinkaad ku bilaabaysa. Wax walba waa kala qabya, wax walba ay bilaabayaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo dalkeenu wada shaqayno, waa idinkooda sii diyaariyana xilkii qaran qaadaan, sidii taliyaha ciidanku sheegay, da'da ciidamada qabsanaysa, xisbiyada qabsanaysa. Inteeda halkan hore fadhidaa isku daa baan ahdo, dee imika in badan baan soo jirta. Markaa dalku raggiina kula sugayaa waa dugsigii tababarka, madaxnimada, ciidanka, qarannimada dalka u helisa.
Intaa daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkan aynu ku eegaynay daahfurka mashruuca shaqo qaran ee dhallinyarada Somaliland looga faa'iideynayo. Madaxweyne Biixi ayaa daah furay. Muhiimad badan bay qaranka u leedahay, waxaana ka soo bixi doona dhallinyaro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkiisa dambe halkaa ka sii amba qaadi doona, waana guul qaran oo Somaliland u soo hoyatay. Waa dhinaca sawirqaadidoo Maxamed Salaana, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaanba howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxda saxaafadda ee madaxtooyada oo idinku dhaafaya. Qarankiinna u shaqee, ka qayb qaado horumarka qarankaaga meel kastoo joogto.